Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, min xusni islaami almar'i, yacnii qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ahaatay tarkuhu tegistiisa uu ka tegaayo qofku maa laa yacniihi, waxaanu markaa khusaynin, waxaanu doonayn yani markaa khusayn, ee bimacnaa faa'ida aynay ugu jirin fi dunya walaa fi alaakhira, if iyo aakhira toonna aan faa'ida ugu jirin. Canaa yacnii waxaa loo isticmaalaa qasadka, waxa loo qasday. Cuniya yucnaana waxaa loo isticmaalaa waxa uu qofku markaa ihtimaamkii cinaayada ku samaynaayo ee ku dadaalaayo ee ihtimaamka markaa u siinayo, marka cuniya yucnaa la yidhahdo. Laakiin yacniihi waxay noqonaysaa bimacnaa yuriidu, waxaanu doonayn. Waxaa loo jeedaa wuxuu inuu doono aynay ahayn, waa waxaan khusayn oo faa'ida ugu jirin, oo if iyo aakhira toonna wax faa'ida aynay ugu jirin. Xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah. Rawaahu Tirmidiyu wa ghayruhu, waxaa soo wariyey Tirmidi iyo khayrkiiba waa soo wariyeen. Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo khayrkoodba waa soo wariyeen. Waxaanu ka mid ahaa min axaadiis alarbaciin ayuu markaa ka mid ahaa. Ahlucilmiga qaarkoodna saasay u quweeyeen. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa islaamnimada ruuxa inay wanaagsanaato waxaa ka mida inuu iska daayo waxaan faa'ida ugu sugnayn, oo waxa uu doonaayo inuu qabto ayuu ka fekerayaa. Waxaan ma wanaag baa kuugu jira, ma faa'iidaa kuugu jirta, waxba kuuguma jiraan miyaa? Taasuu eegaya, waa isu miisaamaya. Haddii waxa markaa faa'ida ugu jirto oo markaa faa'iidadiisu ay markaa faa'iido u leeyahay ama aakhiro ama adduunyada, dhibaato markaa kale oo ku suganna aynay jirin ama dhibaato badan oo ku suganna aynay jirin, xaalka noocaasa wixii waa la imanaya. Markuu ogaado waxaan markaa inayna faa'ida ugu jirin amaba uu ku ogaado inay dhibaata ku sugan tahay, waxa weeye waa iska daynayaa, waxa isaga anfacayo ku mashquulaya. Ya saas aawadeed culamada qaarkood waxay karaahiyeysan jireen su'aalaha aan faa'idada lahayn, su'aalaha aan faa'ida ku jirin ayay marka waxa yani karaahiyeysan jireen. Yacni markaa qofka in layska waraysto oo yani reerkiinna iyo markaysa ubadkaagu maxay yihiin iyo kadaa iyo da'daadu waa intee iyo yani markaysa bal ka warran waxaayo waxaas maxaad ka og tahay iyo waxyaala aan wax faa'idii ugu sugnayn oo iska tororog ah, ashyaadaas yacni su'aasheedii waxaa way karaahaysan jireen. Yacni wax anfacaya qofku inuu ku mashquulo ayay markaa fadili jireen. Islaamulmar'ina waxaa laga tilmaamayaa qofku isdhiibitaanka uu Allah isu dhiibaayo. Islaamkaasna wuxuu leeyahay daahiran wa baatinan inuu isugu dhiibo, xagga markaysa markaa baatinka iyo xagga markaa daahirka mid walba, oo taacadii iyo wanaaggii markaysa uu la yimaado, Allah u hoggaansamo, waa hoggaansi oo Allah u hoggaansamayo baatinan wa daahiran. Min xusni minta culamada qaar waxay waa tabciid, culamada qaarna waxay ka dhigeen ibtidaa'u alghaaya. Oo haddii la yahay waa ibtidaa'u alghaaya, waxay noqonaysaa qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda xaggeeda waxa ka soo fulaya oo ka imanaya tarkuhu maa laa yacniihi. Laakiin badiba tabciidkaa loo badiyaa. Qofka inay islaamnimadiisu wanaagsan tahay waxaa ka mida inuu iska daayo waxaan faa'ida ugu sugnayn fi dunya walaa fi alaakhira. Imaamu Nawawi kitaabkiisa dhexdiisa markuu ka hadlaayo xagga meelaha marka waxaweya hadalka wax ku saabsan, yacni kutubta dhexe markaysaa markuu ka warramaayo, ma aqaan ma halka qiibaday ahayd, adigu agaarkaas adigu markaa ayuu kaga hadlayay. Qofku markuu doonaayo inuu hadlo buu yihi waa inuu hadalkiisa miisaamaa. Hadduu ogaado hadalkan inuu shar u leeyahay ama dhibtiisu ka badan tahay dheeftiisa, xaaladdaa waa inuu ka tagaa. Hadduu ogaado hadalka uu hadlaayo uu doonayo inuu ku hadlo in faa'iidadiisu ka badan tahay yacni dhibtiisana, xaaladdaana waa ku hadlayaa. Markuu ogaado inay dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahayna waa ka tegayaa. Markuu isku qabto, Imaamu Nawawi baa odhanaya, ma faa'iidadiisaa badan mise waxa weeye dhibaatadiisaa badan? Xaaladda caynkaas markuu taa ka shakiyana oo isku qabtana waa ka tegayaa. Lianna asalaamata laa yucaadiluhaa shay, waayo nabadgelyada wax u dhigmayaa ma jiro. Maadaama nabadgelyada wax u dhigmayaa aanu jirin, waa inuu iska daayaa wuxuu markaa yacni isku qabto, ma faa'iidadiisaa badan mise ma badna. Can Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam, Cumar bnu Khataab waxaa laga sheegay inuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, qaala inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yus'alu arajulu, ninka la weydiin maayo, fiima maxay buu daraba imra'atahu ku garaacay haweenaydiis, yacnii oorida ama qofka dumare uu qabo muxuu markaa ku garaacay la su'aali maayo. Fiima waxa weeye markaa waa maadii istifaamiyada ahayd oo xaraf jar la geliyey. Qaacidaduna waxay tahay haddii marka waxa weeye Maada istifaamiyada ah haddii marka waxa weeye la geliyo wax jaraya, haddii la geliyo ama xaraf ha noqoto ama marka waxa weeye wax kalebe, haddii xarafoo kale la geliyo oo xaraf lagu jaro, yacni alifka waa la gooyaa, alifka waa la gooyaa. Fiima, camma, lima, yacni bima, yani waxa weeye bima iyo fiima iyo lama yidhaahdo, alifka waa la goynaya. Wamaa fi listifhaami in jurat xudif alifuha, waa ka odhanaya marka Ibnu Maalik, maada haddii la jaro oo bimacnaa waxa weeye jar uu galo, waa la xadfaa alifkeeda, alifkeeda waa la gooyaa. Wa awliha alhaa intaqif, haana la xidhiidhi, ha usagti haddii markaysaga aad isku taagto aanad xidhiidhin, oo fiima keliya hadday tahay fiimah baa la odhanaya buu ku yidhi. Calaa kulli xaal xadiisku wuxuu sheegayaa ninka la su'aali maayo, yacni yaan la su'aalin, macna xukun bay u dhacaysaa. Fiima maxay buu daraba mar'atahu ku garaacay haweenaydiis, la su'aali maayo, yacni ha su'aalina. Rawaahu Abu Daawuuda waghayruh, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo hayrkii baa soo wariyey. Xadiiskan waxaa ku sugan sanadkiisa dacfa ku sugan, dacfi ayaa ku sugan. Abu Daawuud waa ka aamusay. Abu Daawuudna axaadiistuu ka aamusay wuxuu yidhi wamaa sakattu canhu fahuwa saalixun, maa fiihi wahnun shadiidun bayantuhu, dacfi darani wuxuu ku jiro waan caddaynayaa. Abu Daawuud baa odhanaya kitaabkiisa sunanka. Wamaa sakattu canhu fa saalixun, waxaan ka aamusaana saalix weeye. Waxaana dhacday inuu ka aamusay axaadiis daciifa, inuu ka aamusay. Culamo badan waxay u fasireen fa saalixun ay fa saalixun lilixtijaaj, wuxuu u suubamaa in la xujaysto. Laakiin ishkaalka yimi waxay tahay inuu axaadiis markaa doora ka aamusay oo daciif ah. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen fasaalixun wuxuu u jeedaa fasaalixun lilictibaar aw lilixtijaaj, marba mid bay u suuban tahay, oo dacfigaasi mid daran maahee, ama wuxuu u suubamaa in la xujaysto xadiiskaasi, ama wuxuu u suubamaa in marka waxa weeye wax kale lagu quweeyo oo ictibaar marka waxa lagu sameeyo, oo axaadiista marka duruqa laysku kabkabayo in wax lagu kabo ayuu marka u suubamaa. Culamada qaar baa saa ku xambaaray. Imaamu Nawawi badiba axaadiista marka waxa inuu ka aamuso Abu Daawuud, yacni sanadkiisa waxba ma baadho, yacni sidiisuu isaga aqbalaa. Laakiin marmar wuxuu baraarujiyey inuu marka waxa weeye axaadiista qaarkood inuu yidhi wuxuu uga aamusay dacfigiisa iska daahira, inuu saasoo kale yidhi. Weliba qolyaha odhanaya waxa weeye saalixun lilixtijaaj kuma cadda hadalkani, oo lilictibaar buu aqbali karaa inuu wakhtiyada qaar u dhici karo. Waxay yidhaahdeen cibaaradiisa hore waxaa ku sugan maa fiihi wahnun shadiidun bayantuhu, dacfi wuxuu ku sugan yaho dhan ma odhanee, wixii dacfi darani ku sugan yahaan caddaynayaa buuri. Wahnun shadiidun, markaa qaydka shadiid baa la socotaa. Taas waxay ku tusinaysaa saalix mar inuu noqon karo saalix lilixtijaaj, marna u dhici karo saalix lilictibaar, labada mid walba u dhici karo. Sanadka xadiiska haddaba waxaa ku jira Cabduraxmaan Almuslimi nin la yidhaahdaa ku jira. Ninkaana alimaamu Dahabi wuxuu odhanayaa laa yucrafu ila fi hada alxadiis, xadiiskan xadiisaan ahayn ninkaa lagu garan maayo buu yidhi, waa nin majhuul ah. Xadiis kale uu ku yimi ninkaasi oo sanad ahaan ugu soo arooray Cabduraxmaan Almuslimi lama garanayo buu markaa yidhi. Ee Yaziid ibnu Cabdillaahi Alawdi ayaa tafarada biriwaayati canhu, kala keli noqday ruwaadda kale inuu wax ka wariyo, cid kaleoo wax ka warisayna lama hayo. Marka idan waa majhuul, idan waa majhuul. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ka odhanayaa ninkaas waa maqbuul. Maqbuulna istilaax gaaruu ka leeyaho, maqbuul wuxuu u jeedaa waa maqbuulun xaysu yutaabac wa ila falayinu alxadiis. Marka cidi ku raacduu maqbuul yahoo la aqbalayaa, laakiin haddii kale xadiiskiisu waa daciif, siduu muqadimada taqriibkaba uu xaafidku ku sheegay istilaaxiisu inuu sidaa yahay. Saas aawadeed ayaa culamo kalena markaa daciifiyeen oo yidhahan xadiiskan waa daciif. Macna ahaan muxuu tilmaamayaa? Macna ahaan wuxuu tilmaamayaa ninka la su'aali maayo muxuu ku garaacay haweenaydiisa ama zawjadiisa, muxuu ku garaacay la su'aali maayo. Oo dee waxaa dhici karta wuxuu ku garaacay wax laga xishoodo inay noqon karto ayaa markaa dhici karta. Waxaana itlaaqana ma aha, oo dee haddii waxa weeye markaa arrinkii uu gaadho taxaakum iyo xukun doonad iyo wax la mida hadduu gaadho, oo dee isqabadkii marka uu sii weynaado, xaalka noocaasa waa iman kartaa in la su'aalo, waa iman kartaa. Yacani waxa weeyaan itlaaqiisa ma aha, yacni xadiis ahaanna dee umaba sugna, Laakiin haddii wixii iska sahlan yihiin oo wax iska khafiifa ay iska yihiin, yacni xaaladda noocaasa lama dhex gelaayo oo zawjeynka in la dhex galo oo iyaga marka waxa weeyaan la dhex galaa ma fiicna. Laakiin dee haddii nisaaci adkaado oo ay noqoto marka waxa weeye dee in ay xaaladdu keensato marka in la heshiisiiyo, xaalka noocaasa yacni dhexgalkii marka waa iman karaa. Ninkuna waa dhici kartaa qofka dumara marka inuu garaaco, laakiin waxa weeye dee shuruudaa garaacaasi leeyihi. Garaaca markaa u bannaani wadribuuhunna darban ghayra mubarrixin, garaac wax bararinaya oo ama jidhka dillaacinaya ama barar keenaya ama lafta jebinaya iyo wax la mida, yacni marka waxyaalaha noocaasa keensanaya qoomahaas garaac keensanaya dee uma bannaanaba. Waxaana marka waxa weeye haddii dee meeshii qooma ka yimaadaan waa markaysa markaa waa xaqan kartaa haddayna cafin, yacni inay xaqato waxa weeye markaa xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Garaacana marka inta laga fursan karo waa in marka waxa laga fursadaa oo la iska daayaa. Ya faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Saddex martabaa la sheegay. Mid waa maxay? Waa wacdi, waa waano, waa martabada koowaad, iyadaa la hormariyey. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabda'u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaan ku bilaabaynaa wuxuu Allah ku bilaabay. Safa iyo Marwo markii sacyiga la samaynaayo kee laga bilaabayaa? Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kuwa Allah ka bilaabay in laga bilaabayo. Nabda'u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaan ka bilaabaynaa kuwa Allah ka bilaabay oo safuu ka bilaabay. Idan sacyiga marka la samaynaya waa in safa laga soo bilaabaa, in cagsiga la sameeyo tala dambeed sheege la hormariyo maaha. Aayatulwuduu, xubnaha weysada la maydhaayo, yacni waa la kala horraysiiyey, waxaana la ysugu cadfayaa wow, waaw baa la ysugu cadfayaa. Ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum. Yacni waxa weeye waxaa la hormariyey wejiyada marka ugu horraysa in la maydho, gacmaha markaysaga haddana la maydho waa lagu xigsiiyey, ya madaxa marka waxa la masaxo, yacni addimada loogu dambaysiiyey. Dee lama cagsin karo iyadoo waaw la ysugu cadfo oo markaa waxa weeye aan yacni fa iyo sumatoona la ysugu cadfin, ayaa haddana marka waxawan markaa aan la kala hormarinayn, ayaan la kala hormarinayn. Oo dee ictibaar bay leedahay horumarinta Allah hormariyey. Xadiiskan baa laga qaadanaya nabda'u bima bada'a allahu bihi. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam weysada tartiibtaasuu u weysaysan jiray, oo marnaba afartaa qaybood ee aayadda lagu sheegay inuu kala hormariyey marnaba aynay soo aroorin, marnaba aynay soo aroorin. Marka xaaladda ugu horraysa marka hore uu kula dhaqmayaa waxay tahay haddii markaa mukhaalafa ka soo baxdo ama cisyaan ama yacni markaa nushuus iyo madaxadayg, inuu marka waxa wacdi sameeyo, faciduuhunna. Taas wacdigaasi hadduu anfici waayo, martabada labaad buu u gudbayaa, wahjuruuhunna fi lmadaajici, makaanu jiifyada gudahooda kaga haajira. Oo waxa weeye markaa taasna nooc hajriya la samaynaya, gurigaba laga tegi maayo, ya gurigaba laga tegi maayo. Laakiin nooc inkaara in waxa weeye markaa ruuxii laga arko oo waxa weeye markaa inuu markaa diidan yaho karaahiyeysanayo ay markaysaga ka muuqato wejigiisa ay ka muuqato, yacni isagoo marka waxa la jooga, yacni markaa ayaa taasina marka ay tahay nooc hajriya u samaynaya. Martabadda markaa saddexda martabadta ugu dambaysa waxaa laga dhigay garaaca. Garaacana axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam baa qayday oo xadiday, wadribuhunna darban hayra mubarix. Garaacan waxba bararinayn, yacni markaa garaaca waxaa looga jeedaa nooc inkaara markaysa markaa si ay u dareento, laakiin markaa dee in qaar loo qaato markaysa waxa ma aha, ama waxa weeye markaysa markaa waxaan yani nabarro iyo qoomo loo yeelo, yacni waxawe ma aha. Nooc inkaarun markaysa inay yacni laga fahmo ayaa markaysa markaa ay noqonaysa. Sida fiicanna waxay tahay dee inaan markaa laba garaacin, xaaladdu garaac ba in la gaadhin. Ya yacni saas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam marnaba aanu markaysa markaa garaacin oo yacni zawjaadkiisa miduu garaacay aynay ku jirin. Marka saasaa marka xadiiskanna uu markaa noqonayaa. Marka xaaladdu hadday keensato waa la su'aali karaa, xadiiskuna waa daciif, xuja kuma sugna. Laakiin haddii waxa weeye umuuruhu sahlan yihiin oo xaaladdu dee ayna iyagu codsanin cid kale inay dhex gasho, in la dhex gala maaha, laa waalidiin iyo cid kale toonna inay dhex gasho maaha. Waa in umuurahooda markaysa marka waxaan ay yacni marka iyagu xallistaan, yacni markaa weeye ay isu dulqaataan oo isu sabraan, yacni marka waxa weye iyagu isu caqli celiyaan oo iswaaniyaan, xaaladdoodi iyo mushkiladooduna dabadda inay u baxdo waa inay ka taxadiraan. Yacni inay cid kale soo gasho, daraf kale soo kala dhex galaa, yacni ma fiicna haddii markaysa waxa laga fursan karo. Yacni waxa weeye in markaa Guriga hoostiisa ay ku dhammaystaan haddii wax soo kala dhex galaan bay ansab ku tahay.